Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, aabbayaal, hooyo, abbaaya, aboowe, abti, aayo, adeer, eedo, awoowe, amooradiisa, ayeeyo, abshaxan ilaa abuulanyaal, mas'uuliyiinyaal, muluqiinyaal, madaxweynayaal, baarlamaanyaal, waa ku farxaa afoolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine waktigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faliyahaan soo farjihaaye, fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo shawihaa. Ku soo dhowaada qorobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa loo soo kala ordooyaa, ayadoo xildhibaano kala taabacsan, kala taabacsan le maan ku jireena. Ilaahay baari waaye. Waxaan maqli jiri dabley kala taabacsan, maleeshiya kala taabacsan, xildhibaano kala taabacsan guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo guddoomiye Mudey uu mid walba rabo in shirka uu asiga hogaamiyo. Baarlamaankiyaa loo soo kala ordooyaa, abba loo soo kala orday, waa la kala orod badiyaa. Balse Baaba Jawaari iyo xildhibaanadiisa ayaaba salaadii khumuleelkii fijirkii lug may ku soo galeen, gacmo socod may ku galeen, dawaal may ku galeen, iigaaba shukub yiribe, iigaa hormari fijirkiiyayba joogeenbe xarunta baarlamaanka, fijirkiiyayba kusoo dhuunteenba Baaba Jawaari iyo xildhibaanadiisa. Jawaari baarlamaanka asas shidnay, Baaba Jawaari usaa jilyamu jemka ahay baarlamaankan ku leeyahay. Okay, Mudeyna iyo xildhibaanadiisa hurdaa la tagtayaan umaleeyaa. Baaba Jawaari khumuleelkii gacmo socod may ku galeen, ma ogi, lug may ku galeen, dawaal miya, jugub soo lagu jirle la arkay. Iyo egayaal, qodobka labaad, howlgalkii ugu adkaa oo lagu soo qabqabtay, howlgalkii ugu adkaay oo lagu soo qabqabtay kadibna lagu dildilay, daldalay maahaya, kadibna lagu dildilay. Aho aho, qof kasta waxaas umalay hooyaa hadda, qof kasta si asrawas umalay hooyaa. Ma aha sida idinka u qaadatee dhan ma aha. Howlgalkii ugu adkaa oo lagu soo qabqabtay kulli laguna wada dildilay waxa uu ka dhacay manii sheegay inyow, manii sheegay inyow. Howlgalkaas hadda waa nii sheegaya. Howlgalkaas waxuu ka dhacay magaalada Borame ee Somaliland, waxaana lagu sumeynayey oo lagu dildiliyey eeyo badan. Asun lagu siiyey eeyga waa kanaa leel dhahaa bas Asgilihaa ey jareehayo, laa xawla wal alla sun, alla suna, alla sun ma fiicna. Eegii iska nabadiis qabi waa jareeha, kora subooda dhulkas kusoo dhacaa. Ar nafa naf waa macdahay. Ma arkin miyaa hay-adda xuquuqul eyga u doonta oo u dooda? Ma arkin miyaa iika? Baabuur weynaa lagu gamaa khashinka, baabuurka khashinkaa lagu gamaa maskiinka usoo dhintay. 13 eeyaa soo qaxdaya, Xamar soo gashay, nabadgelyo xumay usoo oroday. Eeyaalka Xamaraa soo dhaweeyeen, waxay dhaheen unaka suma nala siiyo. Qodobka saddexaad, Muqdisho mar walba way is aragtirtaa, way isqurxisaa, catar bay marsataa, barafuun bay marsataa, make bay suubsataa. Okay, isbuucan waxay martigelisay tartanka maratoonka ee orodka gaaban 300. Muqdisho aa martigelisay oo dhalinyaro ay dhalinyaro badan oo ordaysa ka qayb galay. Waxaana orodkaas goobjoog ahaa macalinka orodka, laacibka orodka, laacibka lugaha, laacibka lugaha, abo abo, laacibka lugaha, laacibka lugaha waa ku salaami, laacibka codkaa ku salaamooyo, Cabdi Bile, Cabdi Bile Cabdi ayaa goobjoog ka ahaa. Qaarna waxay isku dayaan mar walba Muqdisho maradeeda cad, barafuunka u marsan, catarka leh, miskiga leh, carafteeda meel walba laga soo carfinayo, inay dhiiqa mariyaan, dhiiqa inay mariyaan, ama dhiiqa inay ku shubaan iyo wax wasakh ah. Afaraad, sheekadii aan aadka iyo aadka u nacbanaay, kalamaan. Ilaahow isku maan naga yeel, Ilaahow Rabbiyo kala taabacsan, kalamaan, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano istaabacsan naga yeel, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano isku maana naga yeel yaa Rabbi. Waxaa kaloo noo diyaarsan wargeysyada iyo waxay qoreen oo aalaaba nabarkashaata meehaney nooga soo jeediyo eebogey Alxaaji Makina waa noo diyaarsan tahay. Mar lamaad angni akhriyo qodobadii ugu door karoonaa warka. Qodobka koowaad, xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa loo soo kala ordooyaa. Hayey hayey, alagaa hormarin ayadoo xildhibaano kala taabacsan. Ilaahow istaabacsan, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano dhegtayna Ilaahow kusoo, Ilaahowna maqashi, Ilaahow dhaayaheena saar. Ayagoo xildhibaano kala taabacsan, guddoomiyaha baarlamaanka Baaba Jawaari iyo guddoomiye Mudey uu mid walba rabo in uu shirkan asiga hoggaamiyo, balse Baaba Jawaari iyo xildhibaanadiisa ayaaba khumuleelkii fijirkii salaada subaxba waa ku jireen. Ma aqaan, gacmo socod maa lagu gali, iyaga dhan military waay dadkan dhacama, dawaal maa lagu gali, jig jig jig, boodbood maa lagu gali oo fadhi eh, mala socdi, mala buubi, dalaq adi khumuleelkiiba waa lagu jiri. Aadaa la aadaa xarunta baarlamaanka khumuleelkiiba Baaba Jawaari iyo xildhibaanadiisa ayaa ku hormaray. Odayga asay ushidneed Baaba Jawaari, Baaba Jilyamo Jem asnaqdi meesha asay ushidneed, fijirkiiyow gali, khumuleelkiiyow gali, balse Mudey waxaan umalaynaa xoogaa hurda inay la tagtay. Qofka bini aadam waaye, hurda inay la tagtay aan umalaynaa. Calaa kulli xaal, Baaba Jawaariyaa ku hormaray. Warkaasna waxaa inoo haaya oo noo soo diyaariyey waa waryaheena Abbahaa. Abbahaa, ku soo dhawaaw.
Kolna isbuucan wixii dhacay dadweynaha Soomaaliyeed aadaa ula socotiin. Baarlamaanka waxaa ogeedeen in lagu murmaayay yaa shir guddoomi doono ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyaha ee baarlamaanka Master Jawaari. Ha ahaatee sheekadaas baarlamaanka lama masnaqa doonaa iyo hal masnaqa doonaa, intee lagu shir guddoomi doonaa, yaa shir guddoomi doona aa lisku haystay. Laakiin sheekada waaba kala cadaatiyo muddo Cawadii waxay isdhaheen subaxdii dhibaata ma jirto, waa iska tegaysaa tartiibtaada. Cawadiina saaxiibkeega hurdadaaba ulu tagtay, xagaay maada'i ma ogi. Saaxiibkee hurdo fiican iyo leer fiicanas heli, waaba hurdibo Master Jawaari. Laakiin ama Rooble addo ama gu'le addo eh, waa soo taagnay waana ku tashahay sheekada sii naqa doonto. Ha ahaatee masaajidka isbahaysiga oo shacabka, golaha shacabka aad ugu aadan meesha lasba cawadii asjiiftiyaan umaleeyaa bas. Kabacdina Cabdilatuura shimbirta jiiq jiiq markii dheesa leelka subaxnimada baarlamaanka fagaarta ku gali. Aabo Gaawe Muuse aan ii dhiibo markii qoraxda ee soo baxda muddayo kaale caragaa ku dhahay soo titirtii oo feeshwaas wejiga ku soo dhaqdi aa imaadi baarlamaanka jaaba Jawaariyaaba subaxnimo meesha gali shiraaba la qabtay, jaa shan shiraa la boogay, kii lixaad oo laga hadlayo arrinta Beled Xaawo asku soo gaari Muddey. Muddeyna waagaaba u baryibo. Awo reer Jawaari iyo kooxdiisa, Jawaari iyo kooxdiisa shirka jaa duhur 6 sac waa bogteen, neefkood waa khashteen, waana ku quracdeen golaha shacabka dhexdiisa, shirkana waa qabsadeen, waa bogteen. Kabacdina waaba ka huleeleen, gurigooday aadeen.
Cidna khasab guddoomiye uguma ahaan karta baarlamaanka. Baarlamaanku guddoomiyuhu doortaa, hadduu rabana waa ridaa. Marka guddoomiyaha haddii markii hore la doorto cod la siiyo, marka dambe codka khasab kuma haysan kare. Baarlamaanku hadday codka kala noqdaan waa inuu guddoomiyenimada ka tagaa, mana aha guddoomiyihii ugu horreeya codka lagala noqdo.
Waxaan aragnay in xildhibaano koox yar ah ay rabaan inay haystaan baarlamaankii Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Madaxweynihii aan rabitaankooda ku soo doorannay inuu raalli ka yahay qalalaasahan socdo, in ciidamadii Soomaaliyeedoo loo tababaray inay la dagaalamaan nabaddiidka ay soo weerareen xaruntii golaha shacabka, wasiiradii aan shaqada u ansixino oo aan kalsoonida siinay inay baarlamaanka shaqo ka dhigteen.
Tooka bartookaa layidhi dumaana atero. Markaan Jawaari sheekadiisa waa u fushi, laakiin aw Mudday maheraayo sheekada Muddayna waxaan ku sheegaa khish aan ku siiyo ishihii basiita golaha shacabka hortiisa adi iyo xildhibaanada xataa cawadaas laamiga iska seexda si subaxdii uu hormartiisii u socosnii iyo horumari camal waa lisgaadgaadooyaa sisnigaada idinkana u gaada. Ha ahaatee laakiin khararax khajajac khababacle maa lagu jiraa, khasle maa la wadaa, qoortale maa laiskula jiraa. Warsee waay intee laga baxaa masaa'ibtaa maxaa noo keeni waay? Faaliyaha Qaranka Universal TV Muqdisho.
Qodobka lamaad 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 lamaad, halgankii ugu adkaa oo lagu soo qabqabtay laguna dildilay hadaya maqasheen, waxa uu ka dhacay ama howlgalkii ugu adkaa waaye, howlgalkii ugu adkaa oo lagu soo qabqabto kulligoodna lagu dildilo, waxa uu ka dhacay magaalada Boorame ee Somaliland, waxaana lagu sumeynayey eeyo fara badan oo aad u badan. Sunaa la sii hayay, waana la laayay eeyihii. Iyaga leel dhahaa aan kule abo abo go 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 baab dhulka abo naf waa xun tahay, naf waa xun tahay. Halaho eeyaa soo qaxeena hadda soo galeen Xamar, eeyaalkii dhan waa la dildilo, ay dhaheen sun baabuur khashinaa lagu gamaa markasta inta ey ma la dhamee karo, maya, ey ma la dhamee karo, makhluuq Alla waay, Ilaaha uumi, ma la dhamee karo. Marka waa la yaree karaa, laakiin ma la dhamee karo. Almaana in shabaq lagu qabtaa rooneed, shabaq inay ku qabtaan oo duurka ay geeyaan. Eeyaalka Maraykanka ku nool askar waayo, beesow qaataa, darajow leeyahay, jidka laamiga markuu maraayo baabuurta waa istaagay. Eeyaalkaasay telefon u direen aan leeyahay unaka waa noolalaayi, waa kanaa, waa Xamaraan iska soo galnay, Muqdisho aan imaani. Kuwa Muqdisho waxay dhaheen unaka wax oo sun na sii hooya male, laakiin waa nabadeynaa noo jiran, laakiin kastoo ilmahana tuuriyayaan, ilmahana tuuriyayan, waana iska waabinay dhaheen. Ho ho wo ho, saddex mar camal afar markiin dhan waa naga rooraan.
Kuwii Maraykanka ay la hadleen oo annagana raaxada aan ku jirna waa yaa wasiina lalahay. Ey aan ujeeda ma afka yaa dhab afkee gacantiisa dii afkee gasho. Warkaasna waxaa inoo hayo waryaheena Fu'aad Qowdhan.
Inta howlgallo laga sameynaya caalamka oo dhan, waxaa jira howlgallo ka tirsan amniga, howlgallo ka tirsan kanaacada lagu buufinayo. Waxaa jira howlgallo lafteeda biyahaba xitaa lagu sameeyo oo lagaga buufiyo wixii xasharaad ah. Marka howlgalkan anugu idiin wadaa kuwa uu ka duwan yahay waa howlgal aad la yaabi doontaan. Marka howlgalkani wuxuu ka dhacay magaalada Boorama. Marka Boorama waxaa ka dhacay howlgal lagaga hortegayo ayda. Aydii baa ku soo badatay magaalada Boorama. Marka aydii oo dhan ayaa dabiya dacal la sumeeyey. Booramana maanta wax ayoo dhex joogtaa ma jirto. Marka waxaana u jeedaan waa aydii oo la gurayo bakhtigoodii oo laga masaafurinayo magaalada Boorama si buuraha loo geeyo lagu soo gubo. Marka waxaaba la yaabay reer Boorama aydan waxay ku arkeen. Aydi waaba boodhgaadhee, caalamka waa boodhgaadhada ugu waaweyn ay ka mid yihiin aydu. Marka muraayadday ka arkeen baan lagula yaabanay reer Boorama. Markaa meeshaas waxaa hogaaminayeyba barasaabkii magaalada Boorama, guddoomiyahoodii iyo mas-uuliyiin badan oo isdaba socda. Marka intay howlgalka ayda gelayaan waxaa uga fiicnaan lahayd inay howlgal kaloo ka macaan inay galaan. Waxaaba la yaabanahay halkaa miyaanay nimankii UNT aanay ka dhoweyn ee xuquuqda ayda u dagaalami jirtay ee u doodi jirtay. Yaa waa arrin aad u la yaab badan. Reer Boorama ayagaa nooga soo jawaabi doona waxa ay ku laayeen aydan.
Maanta waxaa bilaabmay howlgalkii eyda ee la sameynayey, runtii iyadoo weli gudaha magaalada un lagu jiro saddexda sariimadood iyo kawaankii iyo hareerihiisa. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay khaasatan guryahu bullaacadaha biyaha ka soo baxay ay oodaan oo ayna biyo sii daynin, maadaama aygu haddii kolkaa sunta uu qaniino hadduu biyo helo ma dhimanayo. Waxaan ka codsanaynaa hooyooyinka in ay ilaaliyaan bal toddobaadka la samaynaya ayada inay biyahooga kantaroolaan.
Waxaan leenahay marka ayda la samaynayo ee howlgalku socdo, waalidiintu albaabadooda aqaladaa xidhaan.
Maanta aan bilownay sumayntii ayda magaalada Boorama, waxayna tiradoodu iminka ilaa iminka ay gaadhaysaa ilaa 350 xabadood yaa godka aan ku ridnay oo iskarogooyinkii iminka keeneen. Ilaa galabta ilaa waan shaqeynaynaa, ilaa galabtoo dhanna waan shaqeynaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha oon ka codsanaynaa meelihii ay ku arkaan ay dhimatay oo sumowday inay usoo
Ayduna dee wax nafi ku jirto, noole nafi ku jirtana in la badbaadiye mooyaane in la laayo meesha kuma jirto, haddaanu shaygaasi shay sumaysan aanu ahayn. Marka reer Booramow, horta marka ugu horreysa cilmi idinkuma yara xayawaankan ee masaakiinta ee leynaysaan. Marka inaad badbaadisaan oo cunto aad siisaan iyo dawooyin, laakiin ina laysaan maba ma habboonayn. Marka xayawaanaadku waxay kaaga baahan yihiin oo idinka baahan yihiin ina asturtaan oo sharaftaan, ila waa noole Ilaahay abuurtay. Fu'aad Xasan Qowdhan, faaliyaha qaranka, Yurofeysar, Muqdisho.
Qodobka saddexaad, daawadayaal, Muqdisho mar walba waa is aragtirtaa, huruud, catar, make up xitaa iswaa marsataa. Isbuucan iyadoo iscarfisiyo qurux badan waxay martigelisay tartanka maaradoonka ee orodka gaaban ee 300 oo dhalinyaro ay ordeysay. Waxaana orodkaas goobjoog ka ahaa laacibka lugaha. Laacibka lugaha waa Cabdi Bile Cabdi abo, laacibka codka a ku salaamoyo sulatadan adaa leh, ilaa nin walba meelaas laacib ku yahay. Laacibka lugaha waxaa salaamaya laacibka warka Cabdi Bile Cabdi ayaa goobjoog ka ahaa orodadaasaa la yidhi, maasha Allah. Marka Muqdisho daraadsayu carfeesi waayabay. Marka khaar Yar mar kasto Muqdisho dhiiqay marinayaan, dhoobay marihayaan. Allah fi Ilaahow Rabbiyow naxariistaadana sii. Yaa Rabbiyow, Ilaahow isku maanaga yeel. Ilaahow dhexdayna, Ilaahow laabteena iyo dhexdeena, Ilaahow biiqabow ku soo shub. Ilaahow khaluubteena isku fur. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ummadda Nabi Maxamed aan nahay. Ilaahow tafaraaruqaan, dhibkaan, rafaadkaan Ilaahow naga bixi. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed meel walboy joogta, yaa Rabbi u soo naxariiso. Yaa Rabbi, abtiyo esimo waa nahay. Warkaana waxaa inoo haya waryaheena Faarax Cali Wehliye. Faarax Cali Wehliye, habi fowqa alhabi, khaam waraam sanjawiil wa turaab. Ku soo dhawaa baaba.
Muddooyinkii u dambeeyay ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayay in ay dib u soo kabanayso dhanka dhismaha iyo weliba dhanka ganacsiga. Maalintii shalay ahayd ayaa munaasabad weyn oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadaas oo ahayd tartanka orodka maradoonka. Tartanka maradoonka ee magaalada Muqdisho shalay ka qabsoomay ayaa waxaa hogaaminayay halgamaaga weyn ama orodyahanka weyn oo si weyn caalamka looga yaqaano, waa kee? Waa Cabdi Bile Cabdi. Orodkii maradoonka ahaa oo markii ugu horreysay tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre militariga ahayd waddanka ay ka baxday ugu dambeysay lagu qabto magaalada Muqdisho ayaa ka qabsoomay. Tartankaasna dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya waxay u arkayeen horumar inay ku tillaabsato Soomaaliya, oona haddiiba mar tartankii 27 sano ugu dambeysa ka hor Muqdisho in lagu qabto ka qabsoomay Muqdisho. Waxay leeyihiin dadka saadaaliyo arrimaha siyaasadda ama saadaasha bixi, waxay leeyihiin Muqdisho waa nabad marka laga reebo dad yar oo caadaqaatayaal ah inay wasaq iyo qashin ku shubaan Muqdisho oo labisatay qurux badan, hore u socotay, inay baashaasho rabto ee rabaan inay ku dhagaan ay dib u celiyaan. Arrinkaasna ma soconayso.
Runtii waxa weeye dalkan Soomaaliya waa dal taariikh dheer oo dahabiya lahaa, oo dadka qaar iminka aad moodid inayba iska ilaaween ama dhagaha ka furaysteen ama dhallinyarada maanta joogta aanay oqoon. Waxa weeye meeshan aynu maanta taagannahay waa dal jirkii dahsoonaa, waa dadkii naftooda iyo maalkooda iyo wax alla waxay hayeen u soo huray gobonnimadii ee u soo dhintay ee dagaallo u soo galay. Marka inaynu meeshaa taariikhda la taagannahay, waxa weeye kuwii u soo dhintayna waa xusaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye Soomaaliyana way taagnaanaysaa, way jiraysaa insha Allah.
Habi fowqal habi. Faarax Cali Weheliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, markaana waxaa idin diyaarsan sheekadii aan aadka u nacbanay ee ahayd kalamaan iyo siyaasadda dalka, meesha ay marayso ama meesha ay cagacagaynayso ama meesha ay urdooso ama meesha ay fadhiso ama meesha ay hurdooso. Ilaa fool ku taal dhegna dhafoor. Daawasho wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada.
Waa baxay hadda, kaale arag, waa okay waay, mininkii waa ii xiran yahay tartiib, laakiin waxaan ula yaabanahay kii saaxiibkeyga ayaantan timir iyo xulbaa la isla cabaa, bilaashna lagu waxyeeshtay umaleeya. Maasha Allah, maalka walaa waa macyaaya. Haddii xildhibaan aan ahay bilaash maa mininkan ku hel aniga dhibaataan u soo maray mogtahay. Markaasaan dhahaa dad masaakiina jooga.
Saaxib, balor
Saaxiibkey, walaahi xaalad hay baabuuraa ka tagtay oo qurxane waa arkay ha.
ma fiicantay walla damaha sameeya. Waxaan ku idhi inta arrimuhu waa okay soo ma haddee cuncunkii iyo gacangelikii iyo wax walba.
Ha. Waa la kala shabsooyaan ku dhahay. Weliba hadda xaaladda meel waxay maraysaa oo xasaanad leh oo dhinta dhinta dhacbatash ee aan ku dhahay.
Hee.
Annaka xildhibaanada haddii nahay sanadkii waktiga camal aan ku leenahay, waktigaan dii beerdareeno annakana waa isbeerdareeni mogtahay adi.
Ha. Nacam, waa runta.
Maxaas wax laqay mashiidiida dad dhan ma ka fikirayaan ku dhahay.
Waxaan ku idhi Allah, waxaan ku idhi maxaa wax walba waa inaynu dhaqnaa.
Waa la kheenahaa.
Wixii ina soo hormaraba inagoo la kala ya.
Mooshinkiika horta mooshinka sis u dhedheeloy maaragtay, waxaas naqdi mas camal marba dhinacaas aadoy cunug naftirkeeda wareerib.
Ha, hadduu xagga hore kaaga yimaado mooshinkaas, adiguna xagga dambe kaga kaalay.
Ha ha, aan halaan ku sheegaaba war mooshinka camal ebadkee ma arkinaan ku dhahay.
Haye
Haddii xildhibaan aan ahay mooshinkan dadkas ku ciyaaraaba sheekada macnaa waxaan isdhahayay sheeka fudeed oo easy lagu kala baxayo waay.
haye,
Odayaashii kalena waxaan ku dhahay naftay dhulka dhigoyin, intana waxaan ku dhahay dhulkaa la dhigoya. Marka waa asxaab
waa kale arrimuhu asal bay noqdeen.
rage rage midibada waa la dhisayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ya waxaan u dhisi weyne lacag yaa
Waa kana afo xildhibaana busuriya igu ceebay maba waxa laqa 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 igu ceebay xildhibaan laqa waa lacagaa loo soo asaa disku waco laasin jabish kuskus doolaraan ku dhahay ayaantaa kaal war xataa geni starliina la keenay xildhibaanada waa lagu kala.
alla de bisuri laftiisa lacag waa lacagtii, waa lacagtii, war waa lacagtii, war ila mari, waa lacag. Ha, wallaahi kuus waa tirsanaynaa ya waan ogay
Waxaan ku dhahay haddii oo danta ummadda aan ka naxayno maa guri dhisa lahayn.
may man cimaaradaha maynaan dhisanayn ba
Ha shacabkan shacab wadani maaha, ma kacaayo wixii dantiisa ma ogaahayo.
waa dhab
Annakana waa kala shabsaheena abo.
maya, inaguna waa nala wadaynaa shicibkana waxay wadaan ba la wadaynaa gale
Laq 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 waa laqeena wixii arag.
kur hadda hadday
Ha, ma arkino waxaan ku dhahay waxa baabuur oo meesha xildhibaanadaa leh.
kan waxna baabuuraya xildhibaanadeena leh
Ha, waa ku jiraan kulli, waa ku jiraan baabuurta dhinac kaa leh gudahay ku jiraan.
wareemyo waan arkaya wallaahi imakan gacanta la gelinayna waa walaaqay walaaqay.
Markoo sidoo ha haddaan tegeynaa. Ha, waa kana waa gelaynaa maqaayadaanay fadhiyaan.
Okay.
Xildhibaan soo ahaa.
Haye.
Aan soo ahaada muxume.
Haye.
Sidaan u qaaday oon u qaadayle oon u qaadayle yaa intaan ma dhaafoohay.
Haye.
Yaa intaan Ma dhaafoohay.
Haye. Ma dhaafoy.
Hadda go'aanaan gaaray.
Haye.
Go'aankan aan gaarayna waxa waaye inaan waddankan aan si aan dhahno.
Waddanka inaan si aan dhahno.
Haa.
Anaa ku fahmaniyo.
Haye.
Aniga Aa ku fahmay, si fiicanaan kuu fahmay.
Haa. Haye.
Waa runtaa horta. Wax badanaan xildhibaano ahayn.
Haa.
Inta badanna waxaan ka fikirnaa danteen oo keliya.
Sax.
Dan shacab kama fikirno, dan waddan kama fikirno, waxba kama fikirno.
Haa.
Wax yaroo mooshin iyo waxa la sameeyo waxayna soo galo keliya oo aan cunayno bisaan ku fikirayni.
Haa. Sax.
Haddana meel xunay maray xaaladda.
Xaalka meel xun oo mara.
Meel xun oo waddanka maroya.
Sax.
Mana waxaa loo baahan yahay haddii aan annaga hadda aan marada u xiranin saan ma ku sii soco karto, waa dhib.
Haa. Haye.
Ma fahmaysaa?
Haa.
Meeqa biri waa hadda intay magaalada saan kala tahay oo waa las heestaa iyo waa las yeelaa iyo kan la dhahayo.
Ma dhaba.
Marka waa laga fiican yahay, waxaa fiican inaan Ilaahay ka cabsano oon dalka dhibaatadiisa fiirino oon shacabka dhibaatadoona fiirino oon danteena fiirsanin oo waddanka aan wax u qabanno degdeg.
Haye. Sax. Sax. Aha.
Ma fahmaysaa?
Sax waaye.
Saas horta way fiican tahay, ra'yi fiican waaye.
Haye.
Waa xildhibaanadan intii oo gurub gurub waaye, adiga inta aan isku gurubnahayna waa u sheegaynaa, inta kalena waa fahamsiihaynaa inaan jiifka ka kacno.
Haye. Sax waa oo isku meelaan wax u wadnaa.
Waa sax.
Aha.
Ani dan kale iguma jirto inaan wax le qaato wax cuno oon dan kale ka fikirin, dan ma igu jirto.
Haa. Sax waaye.
Waa ka saaxiibkan waa isku hurdooyaa.
Isguurdooya adi miya maxaa kugu dhacay adi?
Hay, ma nala socotaa waxa jiro?
Waxa dhacay ma la socotaa?
Hay, ma nala socotaa?
Mayla sheegay, mayla sheegay,
Maxaa la hurday? Hadalka inta ka yaraa maqlaysid miya?
mayla sheegay, mayla sheegay.
War danta dalka aan ka fikirno
War dalkan dantiisa shacabka aan u danayno, kala qoqobkan iska qabsigan aan dhaafno haddaan xildhibaano nahay.
Haye, haye.
Waxyaabaha barkood waa ceeb.
qabanaa.
Wadankee?
Waddankan haddaan joogno, waddankee maxaa waaye?
Kanga.
Waddan kale maan joognaa?
Kanga.
Haa.
Haa, maxaa dhacay?
Haye.
Waxaan u qaban waddanka.
Isbeddel.
Ninbaa dhegeysada horta.
Hay.
Wadan wadan waa iyo inta dhan ku baxaa. Meelo horta bees ilaahna sii.
Haye.
Wal bees laan aragtay meelo jidka baawarka shidaalka wayna qabsada jiray. Ma fahne hotelka bees wana qabsada jiray. Hadda awlaadaan maarta yaro aan tirsani beero misgeedka bahayta. Ya bees ilaahay inta ninka bujiyay daacadnimada intay ku sheegteen dastuurkee qoray in sheegba.
Ee danteena leeman fiirsena bis.
May kala soo bixi in sheegab.
War shacabka dantiisii, waddanka dantiisa.
Shacabkee?
Shacabkana dantiisa aawo?
War shacabka sheeg intay rooga.
Bis.
Inta ka qaaday, inta ka qaaday, inta ka qaaday, bes dhamaatay. Oo dadkay hadda kooyen.
Waa bidixilahayba ii xaaladda
Dadkay hadda kooyen ii waranba. Ay faylan.
Haye.
Alhamdulillah.
Bismillah abaaye iyo
baabo trifitaar inaad tiin horta ko maqaayadaana lacagta lagu kala bixinaya
Warba. Maqaayidan kasaase, tan kasaase.
Meel yar
Maya,
Maqaayidan ma is.
Haye.
kuwa waaweyn waa laysku fahmaano.
Maqaayidan abu hadda meetan.
saa weeye.
waa lagu kala
Waa la kala tirsanaya.
Adaan soo wacay taleefonka waa aragnay.
Anaa idin soo wacay.
Lacag buna.
Waa sax horta.
Soo
Haddaa idin soo wacay hunguri le ordaysiin adag.
Haa, hadda maxaanu kala Aye.
Anaa idin wacay. Waxaa idin wacay, haddaa idin waco lacag le idinka bis.
Nacam.
Iimaanka horta iska qaadina. Wax badan lacag waa qaadanay, mooshinaa jira, kanaa jira, wax badan waxaan ka faa'iidnay ilaa haddana mala hor le ka qaadnay. Ma fahmaysaa? Waddankan marka waxa waaye, niman yahow, waa u jeediin xaaladda hadda say ku sugan tahay. Dhibka hadda waddanka ku jira waa ujeediin. Aniga waxaan rabnaa oo sababtaa idii wacay waxa waaye inaan isbeddel keenno oon waddanka wax u qabanno, shacabka wax u qabanno, oon degdeg waxaan ka bedelno.
Dastuurka.
Muxuu ka hadlayaa?
Sug, sug.
Muxuu ka hadlayaa?
Sug, isdeji.
Waxa waaye haddii lacag le aad arkaysid waa dhiba cusub.
Sug. Sug, isdeji. Adama.
Isbedela isku yiri qofaa la bixinaa moo.
Saad ma moose beesa kala biya, diyaar waay, diyaar waay.
Ma
Eh.
Shacabka aan u danayno.
Aan kala warkaa kala sugne.
Haye.
Waxa waaye waxa aan ka hadlaayo dhibka waddanka ka jiro.
Beesa Eh.
War ummadda aan u naxno, war dalka aan wax u qabanno, war saan aan iska bedelno. Dhibaatada jirta waddanka ku jira waa ujeediin. Lacag lee aan qaadanayaan ku fikirin.
Waa ninkan miyuu riyoonaya imika?
War dhibaatadana haysata waa ujeediin.
Haye.
Waa kaasaa Beled Xaawo dhib kalaa ka jiro.
Haye.
Inta haddaa u baxno qaraxaa xagga ka dhacay.
Haye.
Dhibaa meeshaas ka jiro.
Haye.
Meel kasta waa xiran tahay.
Haye.
Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax jira male.
Haye.
Shacabka waa ujeediin inuu dhiban yahay. Waddanka in dhib ka jira waa ujeednaa. War saanaa iska bedelnay, degdeg aan waddanka wax u qabanno.
Warna dhegdankee?
Waddankee maxaa waddankan?
War dhegeyso, waddan waddan leyne. Aniga Beled Xaawahan iyo waxaanad sheegayso iyo Buuraha Kaba toona aniga waxba igama khuseyna. Lacag madii haysaa?
Bes adii lacag lee joogta.
Waar dan baa isu keen keentay adeer, dan baa meeshan isu keen keentay.
Maan wax kale ma jiro.
Wax kale xagee ku jira?
Isku dalmaniin.
Ma naga isku xagga isku dal kunay hay qasbin.
Maya, nama afacda aniga.
Wali beese beese lehni waa ay la rideyle qofka.
Jaama horta al aan ku sheego, war koona dadka korkiisa dhiigaa ku jira, koona korkiisa oomaa ku jira. Ad horta koo dhiigaa kugu jira, laakiin ahaatee baabuuraa saarta, ciidanaa ku waardiyey. Ma cuntaa ficnaa cuntaa baasta saldaata dollar forno.
Haye.
Bataati for batatosaa cuntaa.
Haye.
Afarnaagaa qabtaa.
Haye.
Kurbada ku haysata maxaa waa? War dadkan waa loogu talagalay saaca baabacaana sheegay hajajabaan haddii rabaan. War shacab maa jira meesha, dad maa jira. War dhuuqaan ku dhahay, waa dhuuqoonaa dhuuq.
Waa la liqaya aniyo.
War waxba idinkama gelin miya waddankan dhibka ka jiro iyo shacabkan dhiban iyo dhibaatadana Maba ujeedin miya?
Duruuf la rabtaan.
Xildhibaan John Baba Cabdaay.
Haye.
Intaraas ay soo baxay.
Haye.
Inaa wadada xiro.
Ya.
Intaraas ay soo baxay inaa wadada xiro.
Haye. War dhibkana haysta ma ujeedin miya? Wadda xir adigana wadaa.
Haye, lacagtana isiino.
Waraa Kuskus kuskus sac jidka.
Hay.
Wadanka waxaa adeeg kuu dara wadanka maxay galaan lacag
Wax ka jexanjexaay.
I eegayaal, idaymoodayaal, idaymoodayaal, markaana waxaan shaashada u baneehaa walaalkey eeboogey Maki Xaaji Banaadir, Baaba Xaaji Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, oo noo akriyo wargeysyada iyo waxay soo qoreen. Aalaaba meehani aalaaba haddii la furo nabarka shaata le waay, nabarka shaata haddii la furona aalaaba le waay. Maki Xaaji Banaadir, ku soo dhawaaw shaashadda.
Daawadayaal, toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka wargeysada qeybtii saddexaad, boggiisii saddexaad, wargeyska Gu iyo Goob Cidla Joog. Wuxuu ku daafuray boggiisii maanta: weli waa taagan tahay cabashada dadka barakacayaasha ah, dadaaladana waa socdaan, hase ahaatee mar kastaba baahiyaha dadka barakacayaasha ah ayaa badan. Marka xilliyada roobka ooguma jirtaba waa zaa'id, waayo meelaha ay degan yihiin, qaabka ay u degan yihiin, qaabka ay u nool yihiin, sida ay u taalo badi waa laga wada dheregsan yahay. Dhammaantoodana dadkaasi barakacayaasha ah Adduunka meel walba ha ka joogaano, inta Soomaali u dhasheen waxay gacan, garab, hiilo, tixgelin, qiimeen, qadarin, wax u qabasho ku leeyihiin dadkooda Soomaaliyeed. Sidaasoo kale dunida meel walba ha ka joogaano. Ileen dadkaaga haddii adiga aadan qiimeynin, dunida way quursanaysaa, sida haddaba dunida ka taagan, ayuu yidhi qoraha maqaalka wargeyska Gu iyo Goob Cidla Joog. Wuxuu intaasi ku daray dadka barakacayaasha iyaga waxaa looga baahan yahay inay dalkooda u duceeyaan, dadkooda inuu Ilaahay iswaafajiyo inay ku duceystaan oo ay yareeyaan cabashooyinka qaarkood, sida ah markay qaar waxaa lagu xantaa markay arkaan wariyayaal booqday oo raba xaaladahoodii wax badan in laga ogaado si ay dadka ugu gudbiyaan, laakiin dadka barakacayaasha qaarkood inay u fahmaan wariyayaasha naftoodaba inay yihiin hay'adu, inay yihiin wariyaha iyo hay'adahana kala garta, kala fahma, wariyaha hawshiisa iyo howlaha kale kala fahma. Kuwa ku soo celcelinaya oo dhahaya hay'adaha samafalka hansaan, Allah subxaana wa tacaala nagu filan, Allah aan tala saarano. Dadkeena Soomaaliyeed mar walba diyaar waxay u yihiin dadkooda inay wax u qabtaan, u hiiliyaan, gacan siiyaan, laakiin in aan dhibaatada jirta jilis lagu darin, jilis wax la yidhaahdo in lagu darin, in aan la fidnaynin dadka barakacayaasha runta ah oo u baahan in wax loo qabto, la kaalmeeyo, la saacido, iyo dadka jilista ay ka tahay in la kala fahmo oo la kala saaro nafteedana waa loo baahan yahay, ayuu yidhi qoraha maqaalka Gu iyo Goob Cidla Joog, boggiisii saddexaad, qaybtiisii saddexaad ee maanta. Wuxuu ku soo gabagabeeyey, insha Allah waa la doogiye yaan la dacaroon isha macalin ah. Waxaan ka hadlaynaa dadka aan u dhalanay, waxaan ka hadlaynaa dalka aan u dhalanay, waa waajibna saaran ka hadalkooda. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa na faray inaan caddayno wixii mudan in la caddeeyo. Sidaa darteed dadkaan u qayle dhaamayno, qof walba waana la dhashay, waa dhalnay, waana dhalay. Inay barakacaan wixii ku khasbay guuro degooga, wixii ku khasbay Ilaahay ha ka bixiyo, dalkeennana xal iyo nabad waarta Allah ku soo dabaalo, dadkeennana Allah iswaafajiyo, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraha wargeyska Gu iyo Goob Cidla Joog, qaybtiisii saddexaad, boggiisii saddexaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka baro suugaanta iyo maamaahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyey, dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshay, dejiya laabtiina, haleesdilo dawmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura Dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ah oo diin iyo caqiid iyo hiddaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabiicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeqbaxshee, dejiya laabtiina. Haleesdila dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walaax ku yahay, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dulqaad iyo inaad muujisaan dabicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeqbaxshee, dejiya laabtiina. Haleesdila dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Diiq geeso male, dawaco baala male, duduma hoosteeda. Dan kolkay kubaddu iska dugsiyey kana dareennaw. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa. Si dahfuran inuu uga waramo wuxuu daneynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta. Ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada, dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogtiyo xanuunadii la daaweyn lahaa bay ka darayaane. Soomaaliyay, dagaal lama rabee, nabadda doon doonaa. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doonaa. Tolkeygow, dakana lama rabee, nabadda doon doonaa. Iscafiya dadkiiyo dalkan u tura diriirtan soo yaalka qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xarunta dalka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Gobolada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Abaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandhar kheyr allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qeybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabeynaa: geed walbo khaniin ku filan waa leeyahay. Geed walbo khaniin ku filan waa leeyahay. Lama kala baridi kala warla, isma ceshato isma waansataa ka daran. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Axmed Cali Bare, Axmed Xafaara iyo Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeyska waxaa soo diyaariyey Ish Soomari, halkana kasoo jeedinaya anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo fiirsadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, A to wow, A to Z, A to wow. Markaana waxaa la soo gaaray waa Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Yaa Rabbi, Ilaahow Rabbiyo, Soomaaliya, Ilaahow Rabbiyo, Ilaahow sacbadeeda issaar, Ilaahow mid qura naga yeel, min Raskamboni ilaa Lowiyo Cadde, Shiino, Indonesia, maxaan ku Australia ilaa New Zealand. Yaa Rabbi, Ilaahow isku maan naga yeel. Ilaahow kuwii istaabacsan naga yeel. Ilaahow kuwii quluubta isku furi naga yeel. Ilaahow kuwii is-amini naga yeel. Ilaahow adaa isku midab naga dhigi. Ilaahow adaa isku madhab naga dhigi. Ilaahow isku maan naga yeel, yaa Rabbi. Abtiyo eesimo waa nahay, ummadda Nabi Maxamed aan nahay, khayru khalqillaah, nuuru carshillaah, khaatim alambiyaa walmursaliin, xabiibullah, xabiibullah Muxamed alamiin, ummaddiisaan nahay yaa Rabbi. Khayrakum aan nahay yaa Rabbi, ummadda ugu khayrka badan aan nahay. Ilaahu Rabbiyow qalbigeena, Ilaahu qaluubteena isku du, Ilaahu laabteena burcad isku mari. Aamiin ya Allah, aamiin ya Rabbi, aamiin ya Allah. Laa taqniduu min raxmat illah. Ilaahu baryadaada maka quursaneeno. Ilaahu mar walba waa ku barinaynaa. Ilaahu talaabtaan qaadna waa ku barinaynaa. Ilaahu mar walba waa ku xasuusanaynaa yaa Rabbi. Annagaa kuu baahan Ilaahay, annagaa u baahan Ilaahay, annagaa u baahan. Maasha Allah, aamiin dhaha. Haddana waxaa idin salaamaa oo niise salaama dhammaan wariyaasha faaliyaha qaranka ee Universal TV, gaar ahaan magaalada hee Muqdisho. Muqdisho waxaa ugu hore nii salaamaya Alxaaji Maki Xaaji Banaadir. Waa Maki Xaaji Banaadir, abwaana idin salaamayo. Waxaa kaloo idin salaamaya Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abwaan Abajonka. Waxaa kaloo idin salaamayo Habi Fooqal Habi Qaam Waraam Sanjawiil Waturaab, waa Faarax Cali Wehliye. Waxaa kaloo idin salaamayo Abaha. Waxaa kaloo idin salaamayo Fu'aad Qowdhan. Waxaa kaloo idin salaamayso warisadeena Aamino Macow hee Cabdulle iyo anigoo ah iyo anigoo ah iyo anigoo ah.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.